Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadkan iyo barnaamijkeenni Arrin iyo Adduun. Toddobaadkan barnaamijka mowduucaanu ku soo qaadan doonaa waxa uu noqonayaa khilaafaadka inta badan ka dhex dhasha qoysaska islaamka, islamarkaana sababa inuu furni yimaado. Xaggee ayaa khilaafaadkaasu inta badan ka yimaada? Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, qaar ka mid a aqoon-yahanada dalka iyo sidoo kale culimada oo qayb ka noqon doona. Aan ku bilaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxa uu sharaxayaa kiisaskii ugu dambeeyey uguna la yaabka badnaa ee ku saabsanaa furniinka ee maxkamadaasi soo mara.
Dacwadaha meherka ku saabsanaa iyo xuquuqda dumarkii lagala baxsaday, iyadoo heshiis marka hore lala galay ama nootaayaa loo qoro ama maxkamaduba go'aan oo soo saartee, 20 dacwadood baa soo galay, 19 way dhammaadeen, hal dacwad baa taalla. Guridiidda waxaa loo yaqaano ama naashisada, dumarka ka cararaya raggooda iyagoo sabab sharci aan haysan, 38 dacwadood baa soo galay, 38-kaa 37 baa dhammaaday, hal dacwad baa taagan. Dacwadaha ku saabsan carruurta masruufkooda waxaa soo galay 155 dacwadood, waxaa dhammaaday 153 dacwadood, laba dacwadood baa socda. Dacwadaha dhaxalkee soo galay ama lagu muransan yahay dhaxalka 90 dacwadood bay ahaayeen, 88 baa dhammaaday, laba dacwadood baa ka nool. Dacwadaha guri ka saaridda ama ijaarka waxaa soo galay 60 dacwadood oo maxkamaddu ay ka garnaqday, 60kaasiba way dhammaadeen. Dacwadaha xaqitaanka iyo dhaawacyada ama gacana la iskaga geysto ama gaadhi ha u geystee, dacwadaha soo galay 160 dacwadood bay ahaayeen ee magaalada Hargeysa ka dhacay 60 bilood, 158 dacwadood baa dhammaaday, laba dacwadood unbaa taagan. Dacwadaha qaanta laysku sheeganayo 3 milyan ilaa 3 milyan ka yar waxaa soo galay 78 dacwadood, 77 dacwadood baa dhammaaday, hal dacwadood baa ka taagan. Sugeyn totalka guud waxay noqonayaan 1557 dacwadood oo soo galay, iyo marka laga gooyo 1542 dacwadoodna way dhammaadeen, 15 dacwadood baa taagan oo hadda laga garqaadayaa, garsoorayaashana hor yaalla oo weli aan go'aankoodii soo bixin. Fulinta oo iskugu jirta fulin xukun, fulin qaraar iyo fulin heshiis, waxaa soo galay iyagana fulimada xukunka ka dhashay ee ka bislaaday maxkamadda degmada ama maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare ee dib maxkamaddii bilowday ay u fuliso tan degmadii, waxay ahayd 49 dacwadood, waxaa fulay 46 dacwadood, waxaa hadhay laba dacwadood.
Waxaa doonaya inaan ku weydiiyo, urur baad aasaasteen, ururka wuxuu daraasad ka sameeyey tusaale ahaan khilaafaadka ama waxa conflictiga la idhaaho af Ingiriisi qoysaska Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Daraasadda markaa bilowdeen, maxaynu ku dheliyey inaad samaysaan? Sidee baad se daraasadii u bilowdeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Ururka waxa weeyaan dhalinyaro aqoon-yahan oo reer Somaliland oo isku tagay oo leh khibrado kala duwan. Qaar baa dhakhaatiira, qaar baa arrimaha bulshada ka shaqeeya, qaar baa engineerisa. Marka ururka waxaa la yidhaahaa PCG ama Brothers Consulting Group baa la yidhaahaa. Ururkaasi marka waxyaabo badan buu qabtaa. Waxaa ka mid ah tababaro uu sameeyo inta badan ardayda jaamacadaha, tababaro uu sameeyo bulshada, cilmi baadhisyo uu sameeyo. Marka cilmi baadhisyadu sameeyo mid ka mida ayuu ka sameeyey qoyska ururka la yidhaaha magaciisa PCG. Cilmi baadhistaasi waxaanu nagu dhaliyey markii aanu aragnay furniinka faraha badan ee qoysaska Soomaalida ku dhacaya. Haddii la arko qoysas burburaya, waxaa ku xigta qarankuna inuu burburo, waayo qaranku wuxuu ka yimaadaa inta badan qoys buu ka yimaadaa. Haddii khilaafaadka qoysku ay bataan oo furniinku badato oo cadhadu badato, saameyn xun bay bulshada ku yeelataa. Hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto waxbarashadoodii, hadday noqoto dhaqaalihii, iyo hadday noqoto qaranka guud ahaanba, iyo hadday noqoto xataa caafimaadkiibuu saameyn ku yeelanayaa qoysku markuu burburo. Marka annagoo taa ka duulayna ayaanu markaa cilmi baadhistan samaynay. Waxaanu tagnay maxkamadaha waddanka, annagoo gobollada inta badan eegaynay. Waxaa noo soo baxday Hargeyso keliyata markaa daraasadda aanu bilaabaynay 2016-kii in 942 qoys Ay cabasho soo gudbisteen. Taasi waxay tilmaamaysaa in dadka kala cabanaya ama qoysaska is haystaa in tiradoodu ay xoog u badan tahay, ay xoog u sarreyso. Waxaa furniin ku dhammaaday wax gaadhaya 200 oo qoys meelaha ku dhadhow ayaa furniin ku dhammaaday xogtii aanu soo helnay. Taasi waxay muujinaysaa markaa in dhibaatadan ay tahay dhibaato bulshada haysata, dabeeta cilmi baadhis laga sameeyo. Dabeeta waxaan isweydiinay maxaa sababaya burburka qoyska. Waxyaabo badan baa markaa noo soo baxay waxyaabaha sababaya burburka qoyska. Waxaa ka mid ah dhaqaale xumo, oo ninku wuxuu soo awoodi kari waayey biilkii inuu bixiyo kale, ama waxaa laga yaabaa markii hore buu gabadhii beenu sheegay, ku yidhi waxaasaan haystaa, waxaasaan haystaa, waxaasaan haystaa. Deeta waxaa gabadha badan waxa luqadda Ingilishka lagu dhaha expectationka, waxyaabihii ay filanaysay. Gabadhii waxay filanaysaa hadhow tolo ninkaa markay guursato inay janno geli doonto, inuu gaadhi u iibin doono, wax badan oo beena ayuu markii hore sii sheegay. Waata Soomaalidu oran jirtay dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, inkastoo maamaha aan fiicnayn ay tahay runtii xaggayga annaga markaad eegto. Marka waxaa jira dad badan oo dhaqaala darro ku kala tegaya ama buuqa qoysku uu ka bilaabmayo, weliba dhaqaalihii oo aan wax badan haynin, laakiin dhaqaalo wixii qoysku ku socon lahaayoo kale oo aan haynin. Marka samirkiina aad buu yaryahay runtii. Qodobka labaad ee dadkeennu ay aadka ugu badnaayeen waxa weeyaan kala tagga marka laga hadlayo dadkii oo aan tababarnayn. Waxaad moodaa qofku qaangaadhu ma aha inuu guursado, haddii wiil noqdo iyo hadday gabadh noqotoba. Waxyaabaha laysku qabsanayo ee yaryar waxaa ka mid ah in la fahmo marka hore labada qof ay isguursanayaan marka hore inay tababar soo qaataan, oo la fahmo in raggu ka duwan yihiin dumarka, ama noolaha raggu uu ka duwan yahay noolaha dumarka, siduu u dhaqmo, siduu u fikiro iyo waxyaabaha kale la halmaala. Waxyaabaha aanu daraasaynay waxaa ka mid ahaa in labadan qof ee isguursanayaaba aanay khibrad u lahaynba kala duwanaanshahooga. Tusaale ahaan, gabadhu markay xanaaqdo ama ay cadhooto, inta badan iyadu way qaylaysaa, way hadashaa, hadal bay kusoo gudbinaysaa. Gabadhu markay xanaaqdo oohin bay kusoo gudbinaysaa. Ninkuna marka uu xanaaqo ama dhibaata la soo darisno, isna wuu aamusaya. Aamusnaanta gabadha ay wada joogaan waxay is oranaysaa ninkii waa kan kula hadli waayey, uu iska kaa weynaysiinayayo, darajadana aad taagantahay maba fahansana. Isna wuxuu isleeyahay yaa kaa aamusiiya, aad xal doontid, isna xal buu ku maqaya. Marka labadii qof oo xoogu kala duwan ayaa markaa markiiba furniin ay gaadhaysaa. Waxaa ka mid a kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Marka dhibaata timaado, gabadhu markasta waxay jeceshahay in lala calaacalay jeceshahay. Ma dhibaatadaas idinku dhacday? Ma waxaasaad noqon gaadheen? Ma dhibaatadaas idin haleeshay? Waan ka xunnahay. Gabadhu saasay jeceshahay. Laakiin ninku hadduu dhibaato kastoo timaado uu markiiba si degdega u xalliyo, gabadhu hadal badan markaa meesha ugama bannaana. Waxaa la yidhaahaa daraasad Talyaaniga laga sameeyey, dumarku waxay hadlaan, way ka hadal badan yihiin ragga markaad eegto. Waxaa qiyaastii lagu qiyaasaa 7,000 ilaa 14,000 oo kelmadood ayay dumarku ku hadlaan 24kii saacadood. Xagga ragguna ay ku hadlaan waxaan gaadhayn 7,000. 7,000 ee kelmadood ninkuu ku hadlayey shaqadii buu kusoo dhameeyey intii badnayd. Gurigii wuxuu imanayaa isagoon waxba u harsanayn. Gabadhiina intii oo dhan 14,000 ama 7,000 ee gabadhu haysatayna isagii bay la sii sugaysa. Waa tan markaa hadlaysa, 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 markaa isagoon wax badan markaa ma kari karo. Taasina waxay dhalisaa markaa buuqa family inuu kordho. Run ahaantii waxyaabuhu dadku ay ku kala tegayaan waxaa ka mid ahaa xagga tusaale ahaan oo kale faamiliyada laba qof ama qoysaska labada qof oo iyaguna saameyn ku lahaa furniinkooga. Tusaale ahaan faamiliyadeena Soomaalidu, ninku markuu gabadh guursado, hooyadii ama aabihii wuu la soo talinaya, faamiligu la soo talinaya. Wuxuu leeyahay gabadh baad guursatay, gabadhaad guursatayna waa gabadh Soomaali, isadke, micnihii inta hore aad isku adke. Taasi waxay dhalinaysaa marka iyadiina waa lala soo talinaya, waxa la leeyahay ninkaad guursatay waa nin Soomaaliya, jacayl ma yaqaanay, ha isku jilcinin baa la odhanaya. Dabeetee labadoodiioo geesa leh oo midba gooni u xanaaqsan yahay ayaa markaa gurigii iskugu imanaya. Taasi waxay dhalisaa markaa inaan la isku dulqaado, furniin degdega ayay keentaa. Marka qoysasku waxay aad uga qayb qaataan runtii furniinka haddii qoysasku aanay ahayn qoysas caqli badan ama maajuura. Waxaa kaloo muhiim oo waxyaabaha furniinka dhaliya ka mid ah isfahan waa aan badnaynba haba yaraatee. Tusaale ahaan waxyaabahaanu aadka usoo aragnay waxaa ka mid ahaa in inantu markii xilligii arooskii ay gaadhay ay tiri guriga waxaynu ka kiraysanaynaa guriga hooyada agteeda. Uu isna yidhi guriga hooyada agteeda ka kiraysan mayne, annaga xaafadayda guriga hooyada agteeda la jaaraynaayo, halkaasaynu ka kiraysano, hooyaynu halkaa uga dhawaanaynaa. Xaafaddii waxay ku burburtayba Xaafadan aynu ka karaysano hooyaday u dhowdahay iyo maya xaafadan kale hooyaday u dhowdahay aan ka karaysano. Waxaan macno badanba lahaynba. Dad fara badan waxaa jira isku furay, tusaale ahaan oo kale dhaqamo ay lahaayeen muddo dheer. Qofku markuu guursanayo, kelmadda guur waxay ka dhigan tahay qof kasta wuxuu ka soo guurayaa meeshiisi, deeta meel baa la iskugu imanaya. Dadkan isku imanaya waa dad dee muddo dheer aan dee meelo kale ku soo noolaa, oo qof baa laga yaabaa inuu gurigooga ugu yaraa, qof baa laga yaabaa inuu gurigooga ugu yaraa, qof baa laga yaabaa family ladan ka yimid, qof baa family danyara ka yimid, qof baa family waxbarta ka yimid. Dad kala duwan baa guri la iskugu keenaya. Dabeeto qisooyinkan xasuusta waxaa ka mid ah in gabadh ay odaygeedii marka ay aqal galeen, show gabadhu waxay ku seexataa laydhka, oo laydhka lama baktiyo, oo muddo dheer bay laydh kusoo seexanaysay, muddo 20 sano ka badan ba laydh ku seexanaysay, isna laydhka kuma seexdo. Marka markii qolkii la iskugu yimid, waxa dhibaatadii iyo murankii koowaad wuxuu ka bilaabmay laydhka bakti iyo baktiin mayno. Muddo dheer markay sidii ahaayeen waxay ku dhammaatay markaa furniin bay ku dhammaatay. Waxyaabaha keenaya furniinka dadku inay kala tagaan waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa xagga caafimaadka oo kale. Waxaa jira cilmiga Ilaahay, labada qof markay isguursadaan ay gabadhu xaamilo noqoto ama gabadh uur la noqoto, dabeecaddii gabadha oo dhan way isbedelaysa. Waxaa la yidhaahaa uurku wuxuu qaataa markaynu bilaha ku cabirayna waa 9 bilood, markaynu maalmaha ku cabiraynana waxaan idhahnaa waa 266 cisho ilaa iyo 280 cisho. Markaynu ku cabirna saacadaha waxaa la yidhaha waa 6400 oo saacadood ilaa iyo 6500 oo saacadood baa la yidhaha. Muddo dheer bay gabadhaasi uur yeelanaysaa. Marka gabadhu markay uur yeelato calaamado bay isku arkaysaa. Marka waxaa ka mid a dabeecaddeedii oo isbedelaysa oo xumaanaysa, waxaa ka mid a kaadi badan, waxaa ka mid a yalaaluga iyo matag, waxaa Soomaalidu inta badan walaac tiraaho, waxaa ka mid a quruxdeedii hoos u dhacda, waxaa ka mid a caajis fara badan, waxaa ka mid a diiqad fara badan ee gabadhu dareemayso, garaaca wadnaheedii oo kacaya, olol fara badan, hurdadii oo yaraanaysa, cunto xumo. Waa waxyaabaha inta badan dumarka lagu yaqaano xilligay uurka leeyihin. Dabeeto waxaa dhacaysa gabadhii ninkii u sheegi mayso, odhan mayso la soco uur baan leeyahay, xaaladeedu saasay isku beddeshay, waayo aqoonba ma laha. Isagiina ma dareensana in gabadhani uur leedahay ilaa uurku soo baxa mooyaane. Deeta dabeecaddii markay isbeddesho ee sidii hore ay ula hadli jirtay, u xanaanayn jirtay, markay u xanaanayn weydo, wuxuu is oranayaa maxay isla waalaysa, maxaa ku dhacay, wax badan buu markaa is oranaya. Wuxuu is oranaya guurkuma sidana. Deeta wuu didaya, iyadiina way didaysaa. Deeta waxaa laga yaabaaba in faamiligaas ama qoyskaasi ay ku kala tagaan. Waxaa aadka u yare ah gabadha inay uur yeelatay, ninkiina markaa uu fahmi waayo. Waxyaabaha aadka loogu kala taga waxaa ka mid ah social media, waayo qof kasta intaanu qofkan uu guursaday aanay ishelin xidhiidho horuu lahaa, Facebook buu leeyahay, Instagram buu leeyahay, wax badanoo lagu wada xidhiidhaa jira. Marka waxaa laga yaabaa in ay gabadhii ay ninka ay aragto mobilkiisiyo message ku jiraan dad horu xidhiidh la lahaa iyo waxyaabaha la halmaala, oo isnaguna markii hore aanu sheegin, ama isaguba uu ogaado in gabadhiisu ay rag kale hore xidhiidh u lahayd laakiin imika aan ahayn. Taasina waxay hoos u dhigtaa kalsoonida qoyska. Marka social media xoogga loo isticmaalaana runtii kalsoonida qoyska hoos buu dhigaa, waxaanay keentaa inta badan furniin iyo muran iyo dhibaata inta badan keentaa. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo sababaya qoysasku inay burburaan. Markii taasi noo soo baxday waxaanu samaynay markaa cilmi baadhistan. Markaa cilmi baadhistan markii aanu samaynay waxaanu ogaanay runtii dee marka la isguursanaya inta badan social mediaha laga arkaa hebel iyo heblaayo isguursaday, laakiin marka la isfurayo inta badan ma aragno. Marka waa sababta dadka faraha badan ee isguursanaya ee muddada yar wada jooga, oo waxaad arkaysaa haddana muddo yar haddana ku kala boodaya oo ku kala tegaya. Taasina wadanka uma wanaagsana ama qaranka uma wanaagsana. Markaanu dhibaatooyinkaas soo aragnay, da'dii ugu badnayd ee furniinkaanu ku aragnay waa da'da u dhaxaysa 20 jirka ilaa 30 jirka. Wixii 30 ka weyn inta badan furniinkoogu wuu yaryahay. Dadka ugu badan ee furniinkaanu ku aragnay waxa weeyaan waa dadka aqalka lahaa ama reerka lahaa wax ka yar 2 sano. Inta badan haddii reerku isla joogaan 2 sano iyo wax ka badan, si ay ku kala tagaan way adagtay. Inta badan 2 sano wax ka yar ayaa furniinku u badnaa. Cidda codsanaysay furniinkuna inta badan waxay u badan yihiin 98% waxay u badan yihiin haween ama dumarka ayay u badan yihiin run ahaantii. Marka dhibaatooyinkaasaan ayaanu soo aragnay. Dabeeto talooyin baanu soo jeedinay. Markaa talooyinka aanu soo jeedinay waxaa ka mid ah in ay dowladda hoose ama dee wasaaradda waxbarashada ama cadaaladda ama caafimaadka in la isku tago oo la sameeyo manhaj.
Hal bil soconaya ama 2 bil soconaya oo loogu talagalay qoysaska cusub ee is aroosi doona ama qof kastoo mustaqbalka isle guurso inuu tababarkaa qaato. Markaa tababarkii baan iminka samaynaa muddo hal bila. Waxaan ku samaynaa college magaciisa la yidhaaho Muslim College ayaan ku samaynaa magaalada Hargeysa ku yaala, oo runtii fields fara badan oo kala duwan bixiya. Markaa tababarkaasi hal bil buu qaataa. Marka ragguna gooni bay noogu yimaadaan, dumarkuna gooni bay noogu yimaadaan. Marar badanna dad waxaa noo yimaadaa wada socda oo isqabaa noo yimaada. Buugga ama tababarkaas waxaanu u qaybinay markaa afar qaybood. Marka hore dadka waxaan kala hadalnaa xagga dhaqanka. Marka oday dhaqameed baan usoo kaxaynaa. Waa maxay guurka? Guurkii hore Soomaalidu siduu ahaan jiray? Sidee dadkii hore Soomaalidu ay u wada xidhiiri jireen? Guurarka imsaa loo qaybin jiray? Sidee loo xididaa? Xididku imsa nooc buu u qaybsamaa? Waxyaabahaasa marka hore looga sheekeeya. Qaybtaa markaan dhammayno waxaan ku xigsiinaa qaybta caafimaadka. Waxaan markaa gabadhii iyo ninkii ama imika isqabay ama mustaqbalka doonayay inuu ninkaasi xaas sameeyo ama gabadhaasi inay hooye noqoto, waxaan ka dhaadhicinaa xagga caafimaadka. Gabadhu markay hooye noqoto ay ilma qaado siday isku bedelayso, isbuuca koobaad maxaa ku dhacaya, isbuuca labaad maxaa ku dhacaya, ilaa waxaa loo qaybiyaa 38 isbuuc ilaa 42 isbuuc. Isbuuc kasta gabadha maxaa ku dhacaya, sidee jidhkeedu isku bedelaya. Gabadhani markay umusho say u naasnuujinaysa, naasnuujintii baa la baraya, qaybihii naasnuujinta. Waxaa la barayaa hooyadan markuu ilmuhu caloosheeda ku jiro inta jeeree la doonaya inay xanaano qabato, oo hay-adda caafimaadka adduunku ay leedahay waa 4 jeer. Waa bisha koowaad ee uur yeelato, bisha afraad, bisha toddobaad iyo bisha sagaalaad. Marka bilihiiba la baraya ay xanaanada gabadhu tegaysa. Xanaanadii haddana waxaa lasii barayaa inta xanuunay iska eegayso, dhiiggeedu intuu yahay, xanuunada galmada lagu kala qaaday inay iska jeegarayso. Hadhow tole ilmihii markay dhasho ma wiil baa mise waa gabadh? Haddii ogaatay inuu wiil yahay marka kombyuutarka isa saartay, waxaan idhahnaa dhar buluuga doono, midabka buluugaa leh. Hadday ina noqoto waxaan idhahnaa dharka binkiga doono. Naasnuujintii markay dhashaa lagala hadlaya. Haddana waxaa laga hadlayaa kala korintii, family planning. Marka qaybtaasina waa qaybta caafimaadka. Hadda hooye may noqonin, laakiin waa loo sii sharaxaya. Qaybta saddexaad waxa weeyaan culimadan u yeedhnaa. Sheekh baa loo yeedhayaa. Sheekhaasina wuxuu kala hadlayaa diinta islaamka iyo siday u xurmaysay guurka iyo guurku qaybuhu u qaybsamo iyo in guur islaama in la dhisaa ay muhiim tahay iyo inuu qofku markuu guursado uu dhammeeyey barh ka mida diintiisii ay dhammaystirantay. Sheekhuna waxyaabahaasuu kala hadlaa. Qofka u dambeeya aanu u yeedhnaa waxa weeyaan waa dadkan ka shaqeeya arrimaha bulshada ama soshiyaalka. Kuwaasna waxay uga sheekeeyaan guurku faa'iidaduu leeyahay, maalintaad guursato inaad ambassador noqonayso, ood ambassador noqonayso gabadhii aad familigii aad ka guursatay. For example, haddaad Hargeysa ku nooleed ood Burco kale ka guursato, waxaad yeelanaysaa aabba labaad, waxaad yeelanaysaa hooyo labaad, waxaad yeelanaysaa deegaan labaad. Guurku inuu ku qurux badan yahay dadku inay tallaabaan oo meelo kala duwan laga guursado, in la isdhex galo ayuu qofkaasina kala hadlaya. Marka afartaa qaybood ee waaweyn. Marka dadku waxay naga tagaan iyagoo mabsuuda oo fahansan wax kasta oo u diyaara mustaqbalka dhow iyo ka dheer labadaba inuu aabba noqon karo ama uu hooye noqon karo. Dadkaa waan dabagalnaa. Markaa waxaanu ogaanaa dadkaas inay yihiin dad markaa isku faraxsan, oo tusaale ahaan oo kale ninku markuu guriga soo galo oo arko gabadhiioo xanaaqsan, wuxuuse odhanayaa haa okay. Marka inuu hadlo u deyna, markay hadasho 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 ayuu deeta la hadlaya, odhanaya xabiib sidaa maaha, sidaa umaan jeedin, waa sidaa sidaa kale. Marka wuxuu dareensiinayaa inuu jecel yahay, wuxuu dareensiinayaa inuu wax badan fahansan yahay, wuxuu dareensiinayaa isagu inuu mas-uul yahay oo uu gabadha mas-uul ka yahay run ahaantii. Marka dadku markay kooraskaa qaataan waxay kooranayaan wax badan oo naga daahnaa ayaanu markaa aragnay.
Daraasadii intii aad ku guda jirteen, xagga kale waxaa laga soo yargeliyaa tusaale ahaan mas-uuliyadda oo tan adiba ka sheekaysa noqonaysa, iyo sidoo kale biilkii guriga marka la bixinayo. Maxaa daraasadiina intaa ku jirteen qayb ahaan idin ka soo baxay?
Kala tegitaanka qoyska marka laga hadlayo, nafaqada oo ragga lagu leeyahay, raggu maadaama nafaqadii ay dayaceen, waa waxa ugu badan ee dhaliya in faamiliyadu ay kala tagaan run ahaantii. Marka waxaanu ragga u sheegaynay cilmi baadhistan oo kale markii aanu buugga samaynay, waxaanu u sheegaynay ninku inaanu inanta soo lugoyn ilaa uu nafaqadeeda uu helayo. Waa inuu shaqo tagaa, waa inuu isku dayaa inuu shaqo tago, waa inaanu beenu sheegin. Waayo mar kastuu beenu sheego waxaanu lahayn uu yidhaa waan leeyahay, uu been badan u sheego, waa mar kastoo qoyskuna uu burburo. Beentana inta badan qoysku Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qoysaska Soomaalida iyo dee qoysaska kale adduunkuba, beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku burburaan. Marka runtii dee waddankeenana marka laga hadlayo camal badani ma yaalo, dhaqaale badani ma yaalo, taasina way ka qayb qaadanaysaa. Laakiin gabadha in marka hore ay ku qanacsan tahay oo runta loo sheegaa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima ninku inuu mas'uul noqdo. Mas'uuliyadda waxaa laga hadlayaa inuu caruurtiisii uu ka warhayo, inuu gabadhiisii ka warhayo, inuu xaafadda xilli hore imaado haddii aanu waqti badan hayn, inuu waqti la qaato. Waayo markastuu waqti badan la qaataba wuxuu fahmayaa dhibaato haysata ayuu fahmayaa run ahaantii. Marka waa muhiim taas laftigeeda.
Waxaad sheegtay bisha aad tababaraysaan oo dadku markay inii yimaadaan ay mabsuud leeyihiin. Waxaa suuragala inaanay dad hore gaadhin oo kuwa iminka khilaaf ka dhex jiray iyo qaar kaloo soo kobcayaba, maadaama waddanku dhalinyaro u badan yahay. Fariinta aad u sheegayso dadka aad leedahay halkaas iyo ciwaanka iyo goobta noogu kaalay oo bishaasa waa nooc.
Run ahaantii waxaan aad ugu mahadnaqayaa collegeka Muslim College oo aad nooga caawiya barnaamijka xagga ku qabashada. Isagaanu ku qabanaa. Waxay ku taallaa, waxay u dhowday Gargaar Hospital magaalada Hargeysa, fooqa la yidhaaha Jirde Hotel ayay ka sii jeedaa meeshaasi. Iyadaa noo fududaysa. Bil kastana waan qaadanaa, inkastoo tiradu ay xadidan tahay oo tiro badan aanaanu qaadan, maadaama la doonayo dadkan waqti badan in lala qaato. Laakiin subaxna waanu qaadanaa, gelin dambana waanu qaadanaa. Waqti badan dadka kalama luminaya, dad badan baa shaqeeya. Marka isbuucii 2 cisho ayaan inta badan qaadanaa. Tababarkaasina uu khuseeya. Tababarku inta badan wuxuu u badan yahay dadkan qaadanaya waa su'aalo, jawaabo iyo in dadka wax loo sheego oo buuggaa la siiyo, wax loo jeediyo, khudbada loo jeediyo. Deet iyaguna waxay filanayaan feedbacka markaa ay soo celiyaan. Marka dad badan oo dhalinyaro ah oo ayaa runtii aada uga faa'iida. Waxaa kaloon siinaa shahaado muujinaysa qofkan inuu qaatay certificate-ka guurka ayaan siinaa. Taasi marka waxay ka caawinaysaa imika inan kasta markay ku tiraahid shahaadadaana waan qaato, dee waan ka warhayaa, wax kasta waan ka warhayaa, ama hooyadii markay saasoo kale tiraaho, waxaa laga yaaba iyagana inay wax badan fududaan. Marka shahaadada yarna waan bixinaa. Tababarkuna waa hal bil inta badan. Dadkan qaadanaana waxay u badan yihiin laba qolun baanu aad u xiisaynaa. Waa qofka aan weli guursan laakiin doonaya mustaqbalka dhow ama ka dheer inuu guursado. Qofka labaadna waxa waa dad isku cusub oo wada joogay arooskoogii 6dii bilood ee ugu horreeyay. Labada qof unbay caawinaysaa run ahaantii. Dadka kale iyagu waa waayahay ku tababarteen oo iyagu wixii ay xallin kareen iyagu ay xaliyeen, iyaga aqoon raadis unbay iyagu noqonaysaa. Laakiin labada qof een doonayno inaanu xoogga saarno waa labada.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Arrin iyo Adduun oo toddobaadkan aan ku soo qaadanaynay qoysaska saameynta furniinku uu ku yeesho. Diinta Islaamku qaabkee ayay u jidaysay furniinka? Waa kan Doctor Siciid Maxamed Faarax, guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland, oo sharaxaya arrinkaasi.
Horta marka ugu horeysa walaalaha Star TV aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa hawsha aad bulshada aad u haysaan. Ilaahay subxana watacaala idinka abaalmariyo. Haddaanu soo noqdo su-aashan ku saabsan maxay diinta islaamku xalaalaysay, u jidaysay ama u banaysay furitaanka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Furitaanka horta culimadu waxay ku tacriifiyaan waxa weeyaan waa xallu qaydi nikaax baa la yidhahdaa. Waxa waa xadhiggii guurka oo la kala furo, la kala furfuro oo la baabi'iyo weeyaan. Qolooyinka reer galbeedku waxyaalaha ay diinta islaamka ku haystaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan diinta islaamka furitaanka ee ogashay, iyagoo dhinac keliya oo caatifadaysan ka eegayoo leh dumarka ayaa ku dulman oo qofka dumarka way dhibaataysan tahay, marka la furo dhibaato ayaa iyadii qoyskeedaba gaadhaya. Taa iyadoo la eegayo ayaa haddana waxaynu sheegaynaa, inu caddaynaynaa qolooyinkaasi axkaamta shareecada islaamka waxba kama garanayaan. Furitaanku diinta islaamka wuu ka horreeyey, diinta yuhuudda ayaa ugu horreeyey qolooyinkii furitaanka biloobay, diina fara badan oo ka dambeeyeyna way jideeyeen. Marka horta arrintan waa arrin jidaysan oo diinta islaamku may baninin, diina fara badan ayaa inoo baneeyey. Diinta islaamku guurka waxay ka dhigtay cilaaqad kontaraaga oo dhexda, yani ninkii naagtu ay tahay labada qof inay xidhaan, oo loogu talagalay inuu guurkaasi uu waaro, uu noqdo mid ilaa inta midkood ka dhimanayo xadhiggaasi uu xidhnaado. Laakiin diinta islaamku waxay waxaa taa ku cadaynaya marka kontaraaga guurka la gelayo, waqti guurka laga baxayo ama la kala tegayo lama qoro. Waa open, waa guur furan, waa arrin, waa kontaraag furan weeyaan. Laakiin shareecada islaamku Markay aragtay dadkan sharciga loo samaynaya inay bani aadan yihiin, oy kala dabeecada duwan yihiin, oy kala akhlaaq duwan yihiin, oy kala yacni dhaqan duwan yihiin, waxay u banaysay in caqdiga iyo kontaraaga la gelayo laga bixi karayo. Weygii laga baxay ama dariiqadii laga baxayna waxa weeyaan markay noloshu adkaato, marka heshiiskii uu fashilmo, wada joogii iyo wada noolashihii ixtiraamkii markuu meeshii ka baxo, waxaa si waaqiciya oo caqliga gelaysa in labadii qof kontaraagoodii la dhammeeyo ayaa arrintaasi waajib ay noqotay. Marka dagaalku uu farabato, mashaakilku ay farabatoon, daruurad bay noqonaysaa si dadkii iyo qoyskii iyo caruurtiiba ay u badbaadaan. Markii la sharciyeeyey talaaqa iyo furitaanka, waxay diinta islaamka u sharciyeysay waxa weeyaan inay mafaasid ka iman karaysa wada joogga haddii la isfahmi waayo, in mafaasidda lala dagaalamo oo laga hortago, in sharka ka iman karaya iyo dhibaatada ka iman karaysa wada joogu marmar in sharka iyo dhibaatada laga hortago, in mujtamacii khilaafkii badnaayee marka qoys qoys uu khilaafku u dhaco mujtamacii sidaan u gaadhin, in qoys walba alkiisa wixii hagaagi waaye lagu xaliyo ayaa arrintaasi ay noqotay. Saynu diinta islaamka ku ognahay waxa weeyaan waa abqadu alxalaali cinda Allah, yani waxa weeyaan waa arrinta ugu arrin la jideeyey oo la xalaaleeyey, waa ta ugu adag ee ugu qadhaadh ee Ilaahina subxaana wa tacaala ugu necab yahay, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu, Tirmidi iyo Abu Daauud iyo Ibnu Maaja, Abu Daauud iyo Xaakim iyo ninkii la odhan jiray Ibnu Maaja ba ay soo wariyeen, uu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam: abqadu alxalaali cinda Allah atalaaq. Marka arrintaa jawaabteeda waxa weeyaan diinta islaamku waxay u xalaalaysay talaaqa markay guurku adkaado, marka wada noolaashihii uu adkaado, marka qoyskii ay noqon kari waayaan qoys wada noolaan kara oo carruurtii wada korsan kara oo gurigii wada dhisi kara. Waxaa qasab noqotay in kontaraaka iyo caqdiga sida ugu fudud ee ugu macquulsan in looga bixi karayo. Haddii laga bixi waayo oo arrintaasi aanay laynoo jidayn lahayn, dee khibal reeraan is ogolayn oon wada noolaan karayn oo kala dabeecada oo ama dagaal ama dilmo ama cay ama nasab cay ama mashaakil caynkaas ay ka dhex jirto, oo bal la isku qasbay inay guri ku wada noolaadaan ay noloshooda wada qaataan, dhibaatooyin ka far badan baa ka dhici lahayd. Marka diinta islaamku had iyo jeer laa darara walaa diraar, inuu cidina cid dhibto diinta islaamku ma ogola. Wada noolaashaha iyo wada joogga way ogoshahay, laakiin sidii macquul kale loo wada noolaan lahaa haddii ay laga soo bixi kari waayo, noloshu ay adkaato, waxaa laynoo jiheeyey inaanu insha allahu tacaala furitaankaasi uu noqdo xalka ugu dambeeya, iyadoo intaasoo yani marxaladood lasoo marinayo, laakiin furitaanka iyo warqad kala qaadashadaasi ay noqoto xalka ugu dambeeya qoysku haddaanay wada joogi karayn ay ku kala baxaan.
Doctor Siciid Maxamed Faarax mar kale waxa uu ka jawaabayaa qaabkee ayaa looga hortegi karayaa furniinka iyadoo la raacayo nasteexooyinka ay jidaysay diinta islaamka.
Su-aasha labaadaadii weydiisay ku saabsan sidaynu furniinka u yarayn karaynaa, horta Ilahi baa subxaanahu watacaala waxaan gacanta ee ku haya, laakiin qofka bani aadamkii hadduu doonaya inuu ka shaqeeyo inuu furniinku qoyskiisa uu ku yaraado, mujtamaciisa iyo usradiisa uu ku yaraado, waxaa kow ka ah qofka bani aadamkii inuu waasiciisa iyo alla kacabsigiisa u badiyo. Qofku hadduu shareecada islaamka ku dhaqmo, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cabsado, taasi waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo furitaanku keeni karayo in qofka bani aadamka markuu diinta barto oo xuquuqdiisa iyo waajibaadka uu garto inuu ka waantoobo ama uu iska ilaaliyo furitaanka. Arrinta labaad, xaaska islaanta iyo odaygu labaduba mid walba xuquuq buu leeyahay, ka kale xaq buu ku leeyahay, ka kalena waajib buu ku leeyahay. In mid waliba labadooda qoyska uu xuquuqda iyo waajibaadka mid walba ka kale uu ku leeyahay uu ka soo baxo, bimacnaa mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay aabbuhu iyo hooyadu ay xambaarsan tahay, mid waliba si toosa oo yani wanaagsan in labadooduba ay mas-uuliyadka uga soo baxaan. Ixtiraamka waxaa lagaga baxayaa in furitaanka uu yaraado, waxaa lagu yarayn karayaa ixtiraamka qoyska dhexdiisa la badiyo, isisaamaxaada oo badata, is-aaminaada oo badata, in la isku dulqaadashada oo hadaad khalad walba ay xaaskaagu samaysa haddaad isu taagto, dee wax weeye mushkilad nacayb iyo dhibaata imanaysa. Khalad walbo ninku uu galo haddii ay qofka xaaskiisu ay istul taagto, waxa weeyaan dhibaato ayaa halkaana ka timaada. Aabbuhu waxa weeye mas-uuliyad baa saaran inuu ka soo baxo, hooyadu arrimaha saaran inay ka soo baxdo, wixii khaladaad ee labadooda dhexdooda ah inay isku daraan, inay ka tallaabsadaan oy intooda badan iska ilaaliyaan. Guurka in dhaqaalihiisa xitaa waxyaalaha imka guurka furitaanka keena waxaa ka mid ah aroosyada la sameynaya faraha badan. Xaflad weyn baa la sameynaya, tu meheree, tu aroosee, tu guuree, tu Tu caynkana dhaqaalo fara badan baa ku gubanaya. Ninka isagii oon reerkiisiiba la aqalgelin ayaa lacagtiisii oo dhan baaba uu ku dhacaya. Dhallinyaradiiba maxay guursanaya, furiba guurkiibaba ku adage. Marka inaynu dhaqaalaha laftarkiisa Ilaahay subxana watacaala lagaga cabsado oo dhaqaaluhu noqdo dhaqaalo macquula. Guriga dhaqaalihiisu, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka dumar waxa ugu baraka badanta ugu meherka yar. Halkaa waxaa ku cad guurka guur ugu fudud waa ugu wanaagsan ee ugu dhaqaalaha macquulka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala xagga dambe oo guurka kaa uu ka barakeeya. Marxaladda tafaahumka iyo xiwaarka, wadahadalka, qoysku inuu wada yeesho wadahadal iyo xiwaar iyo wada sheekaysi, oo arrin waloo dagaala, arrin waloo dhibaato ah, mushkilad walboo qoyska waajahda in miiskaa fadhiga la wada fadhiisto oo laysku dayo in la xaliyo, oo isagu uu dhegeysto, iyadoo ay dhegeysato. Shareecada islaamku had jeer xiwaarka aad ba u jeceshay inay ka hadasho. Arrinta haddii laga fiirsan waayo, dhowr arrimood baa markaa shareecada islaamka inoo banaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala, fain khiftum shiqaaqa baynihima, intaanay gaadhin waxa weeyaan faciduhunna buu Ilahay yidhi. Waar hadday dhibaata dhacdo, wacdiya, inaad la hadasho, Ilaahay ka cabso, arrintan inaga daa, qoyskeenna uma fiicna, hadduu isaga yahay, hadday iyada tahayba. Faciduhunna, wacdigii baa la yidhi hala galo. Isfura uun maahee, haddii furitaanka saynu u yarayno, waa inaynu marxaladaha furitaanka ka horeeye lagu xaliili karayo qoyska la soo maro. Marxaladahaasay diintu inoo sheegtay haddaynu soo marno, waxaa laga yaabaa inaynaan gaadhinba marxaladda furitaanka. Faciduhunna, wacdiya, oo midba kale hala hadlo, oo maxay saasi ku dhacday, oo inaga ilaaliya. Marka waajibkaasna inta badan waalidka ama rabul usra ayuu saaraya. Taa waa laga yimid. Faciduhunna ma timid. Wahjuruhunna fi lmadaajic. Madaajicdu waxa weeyaan waa hurdadii ama meeshii la jiifsanayay, in laysku hajriyo oo maaragtay aanu wadaduna qofku sariirtiisa intuu ka yara kaco odaygu firaash dhulka uu iska dhigto, isagoo ugama tegayba sariirtii la hagaajiyey, la wanaajiyey. Maxaa yeelay dee khilaafkaa taagan dartii, bal inay hadday nushuuskan iyo diidmadan ay diidan tahay iyo dhibaatadan ay la timid, bal inay ku waantoobi karayso. Hajrigii baa la samaynaya fi lmadaajic. Hajrigaa la samaynaya ka tagaa laga tegayaa waa guriga dhexdooda iyo qoys iyo maqsinka dhexdiisii. Caruuri arki mayso, jaar arki maayo, saaxiib arki maayo, qaraaba arki mayso. Arrintaasna waa muhiim. Laba qof markay islaayaan, markiiba ay reerka ku cararaan, ay dhibaatada u sheegtaan, mushkiladeeda taasna leedahay. Taa waxaa ku xigta wadribuhunna. Darbiguna dee dil iyo gowl la iskaga saarayo, nushuuska la iskaga ilaalinayo maahee, waa caday Soomaaligaasaa laba jeer la iska odhanaya ama saddex jeer. Rag baa dumarkooda garaacaya, dad suun la dhacaya. Diinta islaamka kuma ay banayn. Ilmahan qofkani waa aabihii hooyaa soo korsaday, yani Ilaahay subxaanahu watacaala furuujtoodii waxaad ku istixlaasheen buu yidhi kelmadda Ilaahay. Waalid baa ku siiyey, soo koriyey, intaasoo dhan kusoo tabcay, suun iska qaada ama dhangad la dhac, caqli maaha. Taasi hadday hagaagi weydo, waxaa loo tegayaa sulxigii iyo reerkii inay qoyskii soo dhex galaan. Intaa hore o dhan labada qof keligooda isku mashquula. Markaa saddexdaa arrimood laga yimaado, deetana tii ku xigtay, fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waar hadday hawsha hagaagi weydo oy meel adagoo xunay gaadho oo ka baqataan deenu dhibaatada ay sii badato, laba xakam ayaa lala imanaya. Qofku cid waalidkiiya, labada xakamna waa inay noqdaan laba qof oo cadaalad leh, salaad tukada, Ilaahay ka cabsanaya. Intaasoo jeerba waxaanu aragnay laba xakamoo la keenay oo doonaya inay kala furaan. Wallahi warqadeeda aduna siinaysaa inaanay inanta idinla joogin ama isagaa odhanaya. Waxa weeye waxaa loo baahan laba qof oo caqli badan oo xikmad badan oo isku dayay u turaya qoyska iyo guriga iyo carruurta, inay labadaas isu keenaan. Oy fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha. Qofka midkood haddii aanu xakamkaas wuxuu noqon karaa ninka waddanka xukuma, wuxuu noqon karaa qaadiga uu weydmaday shaqada, wuxuu noqon karaa imaamka masaajidka, wuxuu noqonayaa nin sheekhoo la garanayo, wuxuu noqonayaa qolooyinka caqliga badan ayaa maaragtay ka qaybgelaya isu soo dhaweey, labadii reer la isku soo dhaweeyo. Ilaahayna subxaana watacaala yuwafiq illahu baynahuma buu yidhi hadday dee wanaag doonayaan. Wasulxu khayr buu Ilahay yidhi, sulxigu waa khayr. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum, waxaa la isu degtegay lagu faqfaqaya khayr ma leh, ila man amara bisadaqa, qof sadaqa bixiya, aw macruuf ama macruuf la yimaada, aw islaaxun bayna annaas. Islaaxa dadka la heshiisiinayo waxa ugu qiimo badan ka laba qof oo isqaba oo diriray lagu heshiisiinayo. Arrinta ugu dambaysa, haddii islaaxaasi hagaagi waayo oo intaasoo marxalado ay soo marto, furitaankii baa la imanayaa. Furitaankiina saddex baad iga tahay, shan baad iga tahay, waxaasi waa khalad. Hal dalqadood buu ninku xaaskiisa furayaa, fii tuhrin lam yujaamicha fiih, iyadoo daahira oo daahirnimada kadib aanu u tegin, aanay is arkin, nin iyo naag ahaan aanay isu arag, ayuu hal dalqaduu furayaa. Dalqadaasaa dabeetana ciddadeeda saddexdeeda bilood intaa ay ku xisaabsanaysaa. Hadhow tole ama uu ku noqon karayaa, ama wax weeyaan baynuuna suqra baa dhacaysa oo dee ninkaasna xalaal buu noqonaya, nin kaloo guursadana xalaal buu noqonaya. Bimacnaa waxa weeyaan hal dalqad baan ka wadaa un in talaaqaasi uu dhaco oo saddexda la israacinayo iyo dalqad saddexdeeda isu ka raaciyo. Dumar baa raggooda qabsanaya oo le furood, markuu dalqad furay oranaysaas mid mar rabay saddexda bay isu ka raaci, sidii ay intay baan tegaysay kasoo kaashgaraysanayso. Waxa waxba looga baahnaa waa hal. Waxaasoo dhan markay hagaagi weydo, hal dalqad Hal dalqad baa la bixinaya. Saas insha Allahu tacaala dee weeyaan. Markaa furitaankana ha layska ilaaliyo, Ilahina subxana wa tacala ha laga cabsado, diintiisana ha loo soo noqdo. Ummadda Ilaahay ka cabsanaysa, diinteeda ku xidhanaya, salaadeedii cibaadadeedu ay sugan tahay, talaaq iyo furitaanku ku yari.
Waa ku mahadsantihiin la socoshada barnaamijkan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Toddobaadkan barnaamijka Arrin iyo Adduun wuxuu idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Faarax Bile. Dhanka kamradda waxaa duubay saaxiibka Injineer Maax. Intaynu barnaamijkan Arrin iyo Adduun mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaan Allah.